Arrinta hadda u dambayso shirka Axmed haddaan wax yar inkaga taaban, waxaad ogtihiin 12-ka bisha Oktoobar inuu dhici doono xukunkii maxkamadda cadaaladda ee arrinta badda Soomaaliya ee ay rabtay Kenya inay xoogga ku qaadato. Waxaa marka shiray Kenya iyo jawaasiisteeda, shaqayna soo qaybsadeen. Qaarna waxaa loo diray gobolladii Soomaaliya, qaarna waxay joogaan Kenya, qaarna Imaaraadkay joogaan. Axmed shaqada loo soo diray waxaa weeye laba maad: in uu hadlo, isla markaasna uu ka hadlo wax aan meesha oolin oo uu ku sheegay cadaalad. Waraabe hadduu xaakim noqdaa la yidhi, ari xaq ma laha. Axmed 10 sano ayuu xaakim ka ahaa Jubbaland, wax ku dhaqan oo u haray ma leh. Maal iyo mawd uma noola Axmed. Wuxuu boobi kara wuu boobay, dadkina wuu laayay Axmed. Cadaaladda uu ka hadlay ee gabadha, annaga gabadhaas inay cadaalad hesho waa rabnaa, waana taageersannaa. Qof walba muwaadina inuu cadaalad helona waa rabnaa. Laakiin gabdhihii intuu dhabarka ka jebiyey badda Kiboore laga soo qaaday xeebta, kuwaas cadaaladooda aawi? Oo ay ka mid ahayd gabadhii Xaawuluulahayd, aawi, aawi cadaaladdoodii? Waa asaga ka hadlaya hal gabar oo kale oo Soomaaliyada askariyada, gabdho askar ah oo gabadhaas xuquuq ah ayaa habeennimo intii Kismaayo lagala baxay gurigii ninkii madaxweyne ku-xigeenka hore ee Jubbaland Farataag, ayagoo joogo oo ku hoyanayo la og yahay oo aan lagu xurmayn, ayaa dhabarka intii laga jebiyey oo la kufsaday oo wax allaala wixii laga samayn kara, laga samaysan kara laga samaystay, yaa meydkooda xeebta Kiboore ee Kismaayo laga soo qaaday. Axmedow, taas cadaalad u raadi marka hore. Axmedow, cadaalad meesha kuma haysid. Waxa aadna faraysana Ilaahay baa hore uga hadlay, afkaaga iyo uurkaaga isma laha. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun?" Waxaad la mid tahay shaydhaankii yidhi salaadda hala tukado. War ma shaydhaan aan ka sugaynaa inuu salaadna faro? Axmed, cadaaladaan ka sugayna maxay tahay? Annaga waa isnaqaanaa, waa ognahay maalinka Jubbaland la qaybsanaayey baarlamaankeeda oo Gabre iyo mataqaanaaye Charles, nimanka Kenyaanka oo jawaasiista intay ku yimaadeen, aad qabaa'ilo Soomaaliyeed dulmaysay xuquuqdooda oo baarlamaanka Jubbaland aad boobaysa, oo meelo aan degmooyin ahayd oo tuulooyin oo afar qoys ay degan yihiin aad xildhibaanna ku qaadanaysa, degmooyinka gobolka Gedo waaweynaana aad dafiraysa. Waryaa, maxaad ismoodda adiga? Ma inaan lagu ogeyn baad moodda? Annaga nama khiyaani kartid, nama dhakri kartid. Waa ku naqaanaa, xaggana waa kaa jirnaa, xaggana waa kaa jirnaa. Axmed, haddaad mooday gabaadka beenta ah oo Kismaayo in aad mataqaanaa uu sii jiri doonana, waxaan annaga iyo adiga ballan noo ah sanadkan inta uu ka gabagaboobayo iyo doorasho ay ka dhacayso. Madashannada waa taas. Tan kale, annaga Jubbaland ahaan naguma matashid. Waxaad matasha waa naftaada iyo qowlaysatada kula nool ee shalay kuu subcinaayo, nimanka shalay sidaan ku hay, kuwaasaad matasha. Annaga nama matashid. Waryaa, been baa isu sheegtay, naftaada been u sheegtay. Xaaraam calayk, xaaraam calayk. Hanagu hana masabidan magaca Jubbaland, ha ku hadlin. Waxaan xukunnaa majority-ga Jubbaland. Siddeed degmo iyo afar deegaan baa na hoos timaado. Maxaa ku hoos yimaada, waryaha? Afmadow oo golo deegaan loo dhisay iyo Dhoobley oo mataqaanaa aan degmo ahayn iyo Kismaayo oo aan dadkeeda ku rabin ayaad joogtaa. Gobolka Jubbada Dhexe meel ku sheeg, Axmed, sheeg. Waad i aragtaa hadda, waad maqlaysaa, waadna daawan doontaa clip-kan. Jubbada Dhexe meel ku sheeg. 10 sanaad leedahay Jubbada Dhexaan qabanaya, mashruuc baad ka dhigatay. Meel uma socotid, cadaalad ma haysid, run ma haysid. Midda kale, markaad leedahay Farmaajo meel uu carar ma yaqaan. Farmaajo meeshaan jooga iyo meeshaad joogto iyo Soomaali meel walbo ay joogto asagaa iskale, cidna magan ogu maaha. Adigaan aqoon meelaad u cararto, sababtoo ah kaarkaaga waa gubtay. Waxaa tahay intelligence Kenya, jaajuus baa tahay, double agent ah oo kaarar badan oo Imaaraad mar ka qaraabto oo mar Nairobi ka qaraabto, Addis Ababana waa kaa xirantay, waa ka qaraaban jirta waagi hore. Axmedow, isuma gabanayn in adeer, ilma adeer baana annaga, qabiil iyo hayb kuma kala socnin, iskumana bursanayno. Waxaad rabtaa Jubbaland inaad ka dhigato xere aad leedahay. Soomaaliya waxaa soo maray oo ugu xukun dheeraa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, 21 sanuu joogay. Wuxuu qabtayna waa la yaqaanaa. Maalinkii tiisa ku ekeydna waa baxay. Inta Soomaaliya intaa ka dambaysay ninka ugu xukun dheeraa baad. Waxaad qabatay ii sheeg, 5 kilomitir aan ahayn ii sheeg, Axmedow. 5-taa kilomitir oo dhaafilaada waxaan ahayn ii sheeg ood qabatay oo lagugu xasuusto. Tan kale, hoteelkii Aadan Barre Ducaalaad gadatay maalin hore, waa ogna annaga. Hoteelkii Aadan Barre Ducaale adaa ka gatay, lacagtaad ku gadatayna waa xuquuqdii Jubbaland ka dhexaysa. Cadaaladda marka aad u samayn lahada reer Jubbaland oo Ikraan aad u raadinaysa maxay tahay? Cadaaladda duqaymaha aad oga hadli lahada Ceel Waaq iyo Gada ka socdo oo gabadha aad u raadinaysa maxay tahay? Cadaaladda shacabka aad intaad aad xasuuqday aad waxa ugu tari laadahay oo gabadhaas aad u raadinaysa maxay tahay? Yaad qaldaysaa adiga, Axmedow? Yaad qaldaysaa, Axmedow? Waktigaaga wuu dhammaaday.
Soomaali hore waxay u tiri: "Waraabow maalin wacan, maalin wacan." Axmedow, isbarannay, aqoon isuguma kaana laabno. Taadii way soo dhammaatay. Inta aad qaldi kartana waa inta kula joogto ee xabsiga Biyango Biyanyo kugu jiro. Kuuriya waa meesha. Annaga meesha Kismaayo ma dhihi karna, waa Kuuriya. Ninkan Kim Jong Un ay adiga same baa tihin. Wariya, laba waxaa tihin khaa'in oo ummadahooda guumaysta oo laba magaalo haysta, ma garatay? Cid kaa hadlaysana ma laha. Kuwa beesha caalamka ee kula qaraabtana waa naqaanaa, oo uu ka mid yahay Iswaan. Kuwaasna waa cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo maanta halkan ka cambaaraynaynaa duqaynta ballaaran ee 4ta habeen iyo 4ta maalmood ku socoto shacabkanaga masaakiinta ah ee gobolka Gedo ku dhaqan, gaar ahaan deegaanada hoos yimaado degmada Ceelwaq. Ma dhaqno xoolihii dadkii, dhaawac iyo dhimasho intaba way jirtaa. Khasaare ballaaran ayaa ka jiro degmada Ceelwaq. Degmada Ceelwaq waxaa laga jaray gargaarkii bini'aadanimo dhan. Degmada Ceelwaq waxay noqotay meel erago'an ah. Waxay noqotay meel dictatorshipka Axmed uu ka dhigay meel mataqaanaa uu uga aarsado shacabka gobolka Gedo, meel uu Soomaalida kale uga aarsado. Soomaalida mid ayaan leeyahay: Soomaaliyey, annaga waxaan dhibano u nahay baddaas iyo dhulkaas Soomaaliya inkama xigno. War dhulkiinnii baddiina ilaashada. Axmed annaga wuxuu noo weeraray oo Kenya ay noo duqaynayso waa arrinta badda iyo xukunka dhici doona. War ma baddaan inka leyna, Soomaaliyey? Raas Casayr iyo Raas Kambooni inta udhexayso baddaa Soomaaliya waa ka dhexaysaa, kan maqan iyo kan joogaba. Laakiin reegeeda haddaan nahay, waxaan idin dheernahay dhibaato weyn. Maalin walba oo badda arrinkeeda uu soo dhawaado, madaafiic baa nagu bilaabata, annaga cirkaa nagala garaaca. Maalin walba oo arrinta badda ay mataqaanaa rajo yeelato, annagaa nagala aargoostaa, annagu karbaashka nagu dhacaa. Taas waan ku dulqaadanaynaa. Mar walba oo Soomaali guusheeda ay soo dhawaatana, waxaad ogaataan dad Soomaaliya inay u dhammaanahayaan, dhiig Soomaaliyeed inuu daadanayo. Dhiigga Soomaaliyeed ee daadanaya waa annaga reegada ah. Waxaa nalooga daadinahayana waa Soomaali dhulkeeda in la qaato darteed iyo baddeeda. Baled Xaawo dhulkeedaan difaacnay, baddi Soomaaliya aan difaacnay, Ceelwaq baan difaacaynaa. Mar walba waa u taaganay Soomaaliya inaan difaacno. Dhulkaa adinkaa iskale. Gobolka Gedo muwaadin Soomaaliyeed oo laga leeyahay ma jirto. Muwaadin kasta oo Soomaali ah, Jabuuti ha ku noolaado, ha ku noolaado Kililka Shanaad, ha ku noolaado NFD, meel walba uu joogo, gobolka Gedo xaquuq ayuu ku leeyahay. Waa gobol Soomaaliyeed, asagaa iska leh. Waa inuu nala difaaco qadiyaddaa, nala arko. Aad baa u mahadsan.